Mar kale iyo muuqaal kale, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran muuqbaahiyihiina Maxamed Ayaanle. Haddaad nagu cusubtahay, marka hore waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambaraalka furasad markastoo muuqaalada cusub ee update-ka ah. Sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan loogu gaaro. Markasta daawashadiina iyo like-tiina waxay noo tahay dhiirigelin inaan halkan kaga sii wadno barnaamijyada had iyo jeer. Waxaan idin wadaagi doonaa maanta, bishiiba hal mar, sanadkiiba hal mar, waxaan idila soo wadaagnaa qisooyin qaas ah oo ay markaas nala soo wadaagaan saaxiibadeena ku xiran barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, oo markaasi jeclaysta inaan usoo gudbino had iyo jeer dhalinyarada, hooyooyinka, aabayaasha, akhyaarta mar walba nagu xiran inaan la wadaagno, si markaas iyaguna ay u helaan feedback ama talo ku saabsan qisada iyagoo markaasi haysata oo markaasi ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Gabadhan waxa ay dabcan naga codsatay inaan magaceedu ama magaceedu aan bulshada la wadaagin, keliya qisada ayna la wadaagtay oo keliya inaan bulshada usoo gudbino oo aan la wadaagno. Gabadhan waxa ay ahayd gabar waxbarata, aadna ugu fiicnaa xilligii waxbarashada. Waxay ku nooleed geyga Soomaaliyeed meel ka mid ah, ama Soomaalideena ama bulshadeena Soomaaliyeed meelaha ay markaasi degan yihiin. Markaan idin leenahay Soomaali meel walba ay degan yihiin, weliba dhulka Soomaaliyeed ama meelaha magaca Soomaali markaasi lagu tirin karo. Gabadha waxay sheegtay in waxbarashadeedu ay aad mar walba u jecleed oo ay gabar waxbarata. Markaas waxay sheegtay inay la nooleed hooyadeeda, aabeedna markaasi uusan nooleen oo u geeriyooday. Gabadha waxay noo sheegtay in had iyo jeer ay ahayd gabar hooyadeeda amarkeeda qaadata, talooyinkeeda, wax walbo. Sida markaas ay noo sheegtay inayd qof ku socda ducada waalidka. Dee duca waalid haddii aad mar haysatana, wax walbo oo koonkan saaran uma baahnid, intaas oo keliya ayaa kaa badan. Iyaga ayaa waxay ku yihiin gaashaan, hob, wax walbo ayay markaasi ku tahay. Duco waalid qof walba ma heli kara, weliba ducooyinka kuwa laxada ayaa weliba cajiib ah. Laxada marka aan leeyahay, kuwa kadiska kugu soo gaara ayaa cajiib ah. Gabadh waxay tiri xilligii dugsiga sare marka aan gaaray oo fasalka 12aad aan maraayo, waxaan dabcan iscalmanay ama isjeclaanay tiri oo hasaabo na dhexmaray wiil markaasi waxbarashada aynu ku wada jirnay. Saasay tahay, anigu aad baa uga cabsan jiray tiri hasaabaha, xitaa dugsiga dhexe xilligan soo dhiganayay aan ka dhameynay ilaa intaas waa iska ilaalin jiray tiri. Kadib waxaan go'aansaday bal maadaama dugsigii sare gabagaba yahay oo form 3 iyo form 4 oo keliya 2 sano ay ku dhiman tahay, bal ugu yaraan uun noloshaada qof ku dabaq oo laga yaabay berri inuu Ilaahay calaf kugu daro. Anyway, gabadhii wiil ay isbarteen. Wiilkii adiga dhalinyaro markii la yahay, waxbarashada la iskuda jiro, adiga xiisuhu aad buu u sarreeyaa. Adiga muddo isla soconay tiri, waa iswadnay ilaa ay iskuulkii waa isla dhamaynay tiri. Kadib wuxuu iga codsaday wiilkii marka dambe iisoo bandhigtay guur. Markaas waxaan dhirniyahow, guurku ceeb ma aha, waxunna ma aha, laakiin markii reer la dhisaayo waxay u baahan tahay wax badan. Waa inaad adiga shaqaysaa oo reerka la masruufi kartaa oo aad wax u qaban kartaa. Guurku naftarkiis qasab maahan inaad hotel igu dhigto, la boodboodo, laiskugu yimaado. Keliya haddaad qoyskeyga iyo tolkii markaas sooriyada aad bixiso, dhib ma lahan. Dad israbaynu nahay, waa israacayna. Laakiin waxaa ka horeyso sida nolosha ku maareynayna. Maya, wuxuu yidhi iska daa, nolosha in la maareeyo wax iska easy waaye. Wuxuu yidhi haddii mar reer la dhiso oo la isguursado, irsaaqadaha ayaa furfurmaya, Ilaah ayaa shaqooyin keenaya, wax walba. Adiga wuxuu wiilka ka dhigtay tiri wax aad u fudud. Anigana waa iska aqbalay tiri, laakiin waxaan ku fikiraya tiri ilaa ay heer jaamacad inaan wada dhigano, isagana jaamacad dhigto, aniga jaamacad dhigto, kadib aan ka dhigana. Laakiin haddana wuxuu yiri dhalinyaraan nahay, aan ka faa'iidaysano waqtiga, anagoo wax baranayno ama reerkeena dhaqanayno, wax waa baran karnaa. Sidee wax u baranayna ayaan tiri. Marba qof ayaa jaanis la siinaa. Aniga marka hore aan aado waxbarashada oo wax barto, kadibna markaan waxbarashada soo dhamay anoo shaqeynaya, adigana kadib waxbarashadaadii halkaas kasii anbaqaad oo ilaa heer jaamacadeed waad sii aadi kartaa. Waayahay tiri. Gabadhi sidii ayay wiilkii ku ogolaatay. Waa la isguursaday. Adiga asxaab, ehel, qaraabo waa laga qayb qaatay guurkii. Gurigiina sidii ayaa lagu yagleelay. Muddo markay wada joogeen, adiga ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood, gabadhii owlaad ayaa halkaasi caloosheeda ku beerantay. Isagana jaamacad ayuu bilaabay. Marka Waxaa jira yar walaalkiisoo maqan oo uu u ballan qaaday ilaa jaamacadda aad ka dhamaynayso reerkaaga aniga ayaa gacanta kusii heenaayo, waxbarashadaada iska sii wada adigu. Wiilkii walaalkiis uu ka farxiyey, gabadhin aaday ugu farxday. Wiilkii marka waxaa loo diray jaamacad dalka dibadiisa ah oo bachelor ah. Bachelor fahmi kartiin, 4 sano ayay qaadanaysaa. Marka 4ta sano ma wada maqnaanayo, waxaa jira semestero jaamacaddu ay fasax tahay oo isaga dib ugu soo noqonayo reerkiisa iyo guud ahaan magaaladii markaasi uu ka tegay. Adiga afar xilli oo kala duwan oo yimid halkaas, waxaa ka beermay ilaa saddex caruur ah, laba wiil iyo hal gabar. Ninkii waxa ayuu soo bartay, bachelor ayuu soo qaatay, 2 sano master haddana loogu daray, oo waxaa loogu talagalay ninkan inuu noqdo nin wax qabsada, uusan mar kale dib gacan bilaadan ugu soo noqonin, reerkiisa mas-uuliyaddiisa isaga uu qaado. Intaasna walaalkiis oo dibadda ku maqan ayaa reerka iyo waxbarashadiisaba u kafaala qaaday. Marka walaal fiican aad haysato, wax badan iskugu ka aadayaan. Ninkii dhalinyarada ahaa way u kala kacday, waxbarashadii meel fiican ayuu ka gaaray, ilaa master uu dhameeyey. Masterkii markuu dhameeyey shaqo ayuu helay, shaqo weliba aad iyo aad u fiican oo dhaqaale fiican lagu qaadanayo. Markii uu marayay sanad oo gabadhan ay leedahay, "Waqtigaaga waa soo dhamaysatay waxbarashada, aniga waxbarashadii waa u baahanahay, awlaadeynana dabcan waa inaan ka fikirnaa sidii aan mustaqbal ugu samayn lahayn." Hooyo Soomaalidana waxay tiri, iyo qof walba uu aqoon-yahana, markasta hooyo wax baratay oo bulsho wax baratay. Gabadhan caruurteeda space ayaa u dhexeeyey oo ay kala korinaysay. Saasay tahay haddana basic-ga waxay ku dadaalaysay inay ka dhisto, sababtoo ah 4 sano ilaa 6 sano intuu maqnaa, caruurta waa fahmi kartaan 6 jir inuu ugu weyn yahay. Gabadhi waxbarashadii ay ku dadaalaysay ilmahaasi basic-gii ka dhisaysay. Kadib ninkii, iska fahmi kartaanoo, qofka markay nolosha u kala kacdo isbedelo badan ayaa ku imaanaya. Ninkii waxa uu gabadhi usoo bandhigay inuu xaas labaad guursado. Gabadhi waa yaabtay. "Waagi ayaa igu barya," tiri, "meel aan wax ka bilaaba garan waayey, xaalkii ayaa igu xumaaday, noloshii oo dhan wax cusub ila noqotay." Wax aniga, waxay tiri, kama waalin, waxba ma dhihin, dagaal iyo buuq ma abuurin. Adiga ma go'aansatay? Haa. Inaad reer cusub oo labaad samaysata? Haa. Waayahay, dhib ma lahan, Ilaah kuu baneeyey inaad afar guursato, laakiin maseertir iyo waxyaabahaas anigu ma baxin, tiri. Waxaa jira ballan aad iga qaaday oo ah inaad waxbarasho ii dirayso oo dalka dibadiisa ah ama gudaha dalkaba meeshay noqotaba, oo anigana aan jaamacaddeeda dhiganayo. Maxaa xal ah? May, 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 may. Markaan hooyaa noqotay waxbarasho uma baahnid, ilmahaaga korso. Warniyaho baashtaas ha yeelin. May. Adiga buuq iyo qaylo dheer kadib arrintii familigii, labada family ay gaartay, familigii gaaray, adeerada iyo wixii u gardhigtay. Odayaasha Soomaalida waa iska taqaaniino, mar walba eedda waxay saaran gabadha, waxay leeyihiin reerkaaga dhaqo bis, waa waxbarasho kuma dhimano, caruurtan korso. Waa dhaqan Soomaali, wax iska caadi ah, wax oo iska sunno ah waayaba oo dadkeena Ilaahay uu ku abuuray. Waxay tiri, "Aan waxaa iska go'aansaday inaan ilmahayga buuq iyo erey aan iska gelinin oo aan iska sii wato dhaqashada reerkayga." Ninkii waa u guursaday, tiri. Sanadkii koowaad oo uu dhammaaday, wax owlaada Ilaahay muusan siin. Anigana markaas waxaa go'aansaday saddexdan oo kale inaan korsado oo aan erey iyo buuq kale iyo rafaad kale oo dhinaca ubadka ah aan gelin, intaan aan koriyo saddexdan, labadan wiil iyo halkan gabar Ilaahay siiye, alxamdulilah, tiri. Mar walbo waa wada dhaqmayna, tiri, waa isku faraxsannahay, laakiin dee farxaddii waagii hore iyo ballantii axdii la kala galay ma jirta, tiri. Laakiin waa reer dhaqamaayo, ilmahooda korsanaynu nahay. Sanad labaad gabadhi wax maysan oo dhalin, yiri. Markaasuu dib ugu soo noqdo, yiri, "Walaalay, ma adiga igu dhegan? Maxaa dhacay? Ma adiga i habaaray?" Waxay tiri, "Waa ku habaaraya," tiri. "Maxaa gabadhaas walaashii ah iga samaysa oo habaaraya?" tiri. "Awlaadan Ilaaha bixiya," tiri. "Xag Alle inuu de wax ka jiraanna Ilaah ayaa og. Aniga waxaan ku shaqo leeyahay marnaba ma jirto." Habeen habeenada kamidan wuxuu yiri, "Waxaan diyaar u ahay inaan waxbarashadaadii aan ku fasaxo oo aad wax barato, ilmahana sidaasi waalidka ay noogu koriyaan." Maya, tiri, "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan wax barto." Markii dambe buuq iyo qayli iyo dood badan ayaa gurigii kale kaga furmay, iyadoo laisku dhegan yahay, la buuqaayo, la yaaban yahay. Marka waxay tiri, xaq ayaa feeraha ka dilaacay, tiri, aniga oo dhibaato iyo rafaad badan la soo maray. Markii uu hanti iyo dhaqaale sameeyeyna uu Abaalgud iga dhigay inuu reer kale ila sameeyo. Marka gabadha waxay tiri, weli xaaladii ayaan ku suganahay tiri, isagana markuu gurigayga imaado ayaa farxad ugu horeysay tiri. Isagoo faraxsan, isagoo caraysanoo imaadaa, isagoo faraxsanna guriga uu ka baxaya tiri.